Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, meel walba adduunyada aad ka joogtiin. Maantana barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa barnaamijka loo yaqaano crowd1.com oo ah fursad qaali ah oo ay dad badan isla dhex marayaan. Waxaanan baaritaan ku sameyn doonaa meesha ay ku taalo, cidda iska leh iyo faa'iidada ee la sheegayo sax miya in laga helo iyo waxa ay tahay. Crowd One waa website affiliate marketing ah oo yacni intaad investment ku sameyso, aad package ka iibsato, aad faa'iido ka helayso. Laakiin sida saxda ah waxaasi waxba kama jiraan. Markii aan baaritaan ku sameeyey, waxaan ogaaday website-kan waxaa iska leh website-kan saddex kaloo website kale oo ayaa jiro oo shirkad la noqday. Oo website-ka kale waa kana, waa gaming, shirkad gaming ah waaye. Kan kaleentana asna waa kana, iyadana waa gaming kaleento. Marka haddii aan qaadno website-kan, haddii aan baarno cidda iska leh iyo meesha uu ka soo jeedo, oon copy nidhaahno, oon gelino, waa kaas, halkaasaan geliyey. Website-kan waxaa iska leh ninka la yiraahdo, ninkan ayaa iska leh, Biscobiano Stello. Adresskiisana waxaa waaye Street Office, Qubrus. Waddankan meesha ku aragtiinne isaga carara. Soomaalida hadda lagu dhacay forex-ka, meesha lagu dhacay waa meeshaas, Qubrus waaye. Dadka dhaca meeshaasay joogaan. Okay, website-ka kaleenta asna oo gaming-ka ah, asna waa kana, asna waa baaray, magaciisi waa kaas. Waxaa iskale isla ninki Biscobiano Stello, adresska waa same, Qubrus waa isla meeshi. Okay, gamingka kaleento oo Affiliate Go ah, Affiliate Go iyadana waa baaray, waxaa soo baxday Biscobiano Stello. So hal nin keliya ayaa wuxuu isaga kiin dhigay saddex shirkadood si aa investment ugu samaysiin, investmentigiina u qaato. So Soomaaliyay, wax badanaa leeda dhacay, iska jira, yaan leeda dhicin. Wixii su'aala oo qabtiin, wax kaloo macluumaad aa haysiinna, waa ila soo xiriiri kartiin. Yani waxaan iska samey maahan, waa geli kartiin websiteka. Waxaa la yidhaha Scam Advisors. Ana website aan leeyahay iyo waxaan leeyahay website leeyahay. So sidaas ayaan ku ogaaday websiteda oo scamka ah iyo websiteda scamka ahayn, meelaha lagu ogaado oo dhan. So websiteka waa kaasaa, ka fogaada, hal shilin ha isaga gelina. Dadka Soomaalida ee dadka kale u sheegana iyagana ma yaqaanaan. Fadlan waxaad gelinaysa qofka, waxaa gelisaa waxaa hubtid oo soo baartay, wixii wax ka faa'iido ka hel dadkeen, dhib ma lahan. Laakiin wax adigana waxba ka helin, qof maskiin lagu dhacay ha isku gelinin. Wixii waa kaasaa, caddeynta waa idii keenay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad ka digtoonaataan. Cidda aan ka digtoonaan dee shilinkeeda waxaa waaye sabar iyo ma Allah ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.